Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Somaliland oo mar kale si kulul uga hadashay isafgaradkii dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland, islamarkaasna faahfaahin amuurtaasi ka bixisay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo baaq ku aadan dalabka Abiy Axmed u diray madaxda urur goboleedka IGAD, islamarkaasna digniin ka soo saaray arrintaasi. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay magacyada ku dhowaad 10 horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan. Khilaafkii dhanka xeerarka doorashada ku aadanaa ee Somaliland ayaa go'aamo cusub laga soo saaray. Hay-adda WHO ee caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobeyna waxa ay dalka Soomaaliya ka bilowday barnaamijyo dhanka caafimaadka ah oo lagu xoojinayo howlaha dhanka caafimaadka ee carruurta, gaar ahaan sidii looga hortegi lahaa khatarta carruurta ay u geeriyooto. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liibaan Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno dhanka Somaliland, warkan ka soo yeeraya ee ku aadan isafgaradkii dhowaan dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Maxaa cusub arrintan ka soo kordhay?
Somaliland ayaa mar kale si kulal waxay kaga hadashay heshiiskii dhowaan ay la gaareen Etoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa wuxuu ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya inuusan diidaneyn heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, balse uu rabo in isaga loo soo maray heshiiskaasi, siduu hadalka u dhigay. Waxaana yidhi:
Waxaan kelmad ka odhan lahaa arrintii heshiiskii madaxweynuhu la soo sameeyey Etoobiya, isaga iyo golihii wasiirada la socday. Buuq fara badan iyo dareen fara badan ayuu ka dhaliyey adduunyada oo dhan. Dowladdii Soomaaliyana waxay ku noqotay majnaanad waali. Maskaxda kala goysa. Waxyaalaha la yaabka lehi waxaa ka mid ah madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yihi dhulkii Soomaaliya iibinayaan. Haddana iminka wuxuu maraya inuu yidhaahdo de anigu Etoobiya waxba uma doodanina, afar dekedood baanu haynaaye, dariiqan khaldan ee Somaliland una ka soo leexdaan. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa TV-ga Aljazeera English u sheegay in aanu diidanayn in Etoobiya hesho marinbiyood, balse uu diidan yihiin dariiqa ay Etoobiya u martay raadinta badda.
Somaliland ayaa tiro dhowr jeer ah waxay eedeyn kulul u jeesay dowladda Soomaaliya tani markii waa xukuumadda Soomaaliya ay ka hortimid heshiiskii ay la galeen Etoobiya, kaasoo hadalheyn xooggan oo dhaliyey marka la eego gobolka iyo caalamka, waxaana dowladda Soomaaliya ay si weyn u diiday heshiiskaas.
Waa gartay, waa yahay. Iminkana waxaan eegaynaa warka ku saabsan digniintan ka soo yeertay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku aadan dalabka Etoobiya ay u gudbisay urur goboleedka IGAD. Arrinkaasi, Liban, balino faahfaahi.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa digniin culus wuxuu usoo jeeday markii ugu horreysay ee uu ka hadlayay arrimaha ku geedaaman heshiiskii ay gaareen Somaliland iyo Etoobiya shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna ugu baaqay marka hore inay u diyaargarowaan shacabka Soomaaliyeed suurtagalnimada ah khilaafka kaga dhex qarxi kara Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo markaasi sababi kara xaalad halis ah. Wuxuuna sheegay in laga hortago duulaan kasta oo ka yimaada Etoobiya ee ku aadan biyaha badda cas. Waraysi uu sii warbaahinta maxalliga ayuu Sharmaarke wuxuu ku nuxnuuxsaday In hamiga Itoobiya ah in ay sheegato qeybo kamid a biyaha Soomaaliya ay tahay waxaan la aqbali karin, wuxuuna carabka ku adkay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin adag oo ku aadan difaaca iyo sidii looga hortegi lahay xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sharmaake ayaa walaac wuxuu ka muujiyey marka la eego ujeedooyinka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo ku sheegay in uu arrintaas ay sababi karto ficil keeni kara colaad ka dhex qaraxday dagaalo culus labada dal ee dariska ah. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay marka la eego madaxda urur goboleedka IGAD inay markaasi ay diidaan kana hor yimaadaan tallaabo kasta ee ku aadan Abiy Axmed oo markaasi ku doonayo heshiiskaas inuu dhaqangeliyo. Ra-iisul wasaare Sharmaake ayaa dhaliilay heshiiska ee dhowaan dowladda Itoobiya ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ah in Itoobiya ay doonayso in ay saldhig ciidan iyo marin ganacsi ka hesho biyaha badda cas, gaar ahaan gobolka Awdal, taas beddelkeedana ay Itoobiya ka heli doonto aqoonsi madax bannaan. Waxaana arrintani ka dhashay hadalhayn xoogan. Warkan ayaa kusoo beegmayay iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya laga codsaday Jabuuti iyo Itoobiya, waa Jabuuti laga codsaday in markaas ay qabtaan shir madaxeed aan caadi ahayn, kaasoo markaas looga hadlayo khilaafka ka taagan Addis Ababa iyo Muqdisho.
Waayahay, waxaa inoo soo socda war ku saabsan xeerarkii doorashooyinka Somaliland oo dood iyo khilaaf culus uu ka taagnaa oo la leeyahay iminka waxaa laga gaarayaa is-afgarad iyo heshiis, laakiin waxaynu eegaynaa warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan magacyada xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee lagu dilay howlgalka. Liiban, arrinkaasi maxaa ka cusub?
Howlgal ay iska kaashadeen hay-adda nabad-sugidda Soomaaliya saaxiibada caalamiga ah oo lagu fuliyey marka la eego deegaanka Buuq Aqbale ee gobolka Hiiraan, halkaasoo markaas lagu soo afjaray xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare. War qoraal ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in horjoogayaal Al-Shabaab muddo dheer markaas ka tirsanay la beegsaday oo la dilay, sida markaas lagu sheegay bayaanka ay soo saareen. Howlgalka la fuliyey ayaa wuxuu dhacay 28-kii bishan, iyadoo NISA markaas ay soo bandhigtay magacyada hogaamiyaasha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu qaarijiyay howlgalkaasi. Hay-adda NISA waxa ay sheegtay in horjoogayaasha la beegsaday muddo dheer lagu raad joogay, iyagoo markaas lagu eeday dhibaatooyin xooggan ay markaas ku hayeen dadka ku nool ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Magacyada ay soo bandhigtay NISA ayaa gaaraya ilaa lix qof oo markaasi kala duwan. Qofka koowaad wuxuu noqonayaa Cismaan Cali Cabdi oo loo yaqaan Caanoy, oo ah horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsan dhanka lacagaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Horjoogaha labaad wuxuu noqonayaa Bulle Kebe oo markaas ah horjoogihii gaadiidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogaha saddexaad ee NISA markaasi shaacisay waxaa lagu magacaabaa Maxamed Abukar oo ahaa horjoogihii Al-Shabaab lacagta u qaabilsanay deegaanka, waa deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Horjoogaha afraad waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdisalaam oo ah horjoogihii dhanka lacagaha ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida lagu sheegay bayaanka. Horjoogaha shanaad ayaa magaciisa lagu sheegay Macalin Yaasir oo sidoo kale ahaa markaasi hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa markaasi loogu yeeri jiray Saabir Bonajer oo markaasi Al-Shabaab u qaabilsana marka la eego deegaanka Show ee gobolka Hiiraan, halkaasoo markaasi oo baabuurta halkaasi ugu jiri jiray boonooyin kala duwan, sida NISA ay shaacisay. Qofka lixaad ugu dambeeya waa Macalin Aadan Faarax oo ahaa markaas xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo markaasi u qaabilsanaa qeybaha dhaqaalaha ee Al-Shabaab, kaasoo in muddaa dowladda Soomaaliya ay ku raad joogtay. Magacyadan waxaa markaasi shaacisay NISA galabta, iyadoo sheegtay in howlgallada noocaan ah ay sii wadi doonaan.
Waa gartay. Waayahay, aynu dib ugu laabanno dhankaas iyo Somaliland, gaar ahaan is-afgaradka la sheegay in laga gaaray khilaafkii xeerarka doorashada ku aadanaa. Arrinkaasi, Liban, maxaa ka cusub?
Golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa go'aan ka gaaray arrimihii ka taagnaay xeerarka doorashooyinka maamulka Somaliland, waxaana markaasi ay sheegeen in arrintaasi meel fiican ay soo gaartay. Yaasiin Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa si wada jira waxay ula hadleen saxaafadda gudaha magaalada Hargeysa.
Taagan saaad u aragtaan aniyo guddoomiyihii golaha guursiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahan baa golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay.
Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba.
Waa gartay, Liban. Warkaasi kadib waxaa la sheegay inay soo baxday waraaq arrintani ku aadan. Maxaa ku qornaa warqadaasi oo go'aamaha?
Waxaa ku qornaa ay ku heshiiyeen in golaha guurtida uu xeerka dib ugu celiyo Madaxweyne Biixi, in Madaxweyne Biixi uu dib ugu celiyo isna golaha wakiilada, wakiiladuna ay usii gudbiyaan golaha guurtida, guurtiduna ay dib ugu soo celiyaan golaha wakiilada, kadibna madaxweynaha loo gudbiyo. Waxaana sidoo kale qodobadii ku jira waxaa kamid ahaa in golaha guurtida aysan wax fasaxa gelin inta heshiiska la dhameynayo. Waxaana arrintan markaas ay noqonaysaa in khilaafkii soo laalaabtay haatan lagu wado in laga gudbo. Madaxweynaha ayaa hore waxa uu sheegay in markaas uu saxiixi doono xeerkan ilaa markaas ay meel mariyaan labada gole, waa golaha wakiilada, golaha guurtida, ay ku heshiiyaan ilaa markaasi ay soo dhammaystiraan waxyaabaha iyo habraacyada la isku markaasi raacay, iyagoo eegaya dastuurka ee Somaliland. Si kastaba ahaatee, warkan kadib warqadda waxaa ku qornaa marka la eego nuxurka oo ah heshiiskii ay maanta gaareen labada dhinac.
Waa gartay, waaya. Ugu dambayntii, barnaamijkan dhanka caafimaadka ee hay'adda WHO ay ugu tala gashay in lagu dhimo cudurrada sababa geerida carruurta, maxaynu ka ognahay?
Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa bilowday mashruuc lagu dhimayo khatarta cudurrada carruurta Soomaalida ay markaas ugu dhintaan gudaha dalka. Waxaan markaas ay sheegeen in ay qeyb ka yihiin cudurrada sambabka iyo sidoo kale shuban biyoodka. Mashruucan ayaa waxaa markaas lagu wadaa in loo qabiyo ilaa 28 xarumood oo caafimaad oo ku yaala 10 degmo oo lasoo xulay. Waxaana arrintaas ay noqonaysaa in markaasi qalabyo kala duwan ee la gaarsiin doono. Qalabka ay sheegtay WHO halkaas in la gaarsiin doono waxaa markaas kamid ah qalabka oksijiinka ee markaas ku shaqeynaya cadceedda, si markaasi carruurta loo suro, maadaama inta badan ay carruurta Soomaalida ay u dhintaan oksijiin la'aan, sida hay'addu ay sheegtay. Waxay sheegtay marka la eego WHO in ilmaha ku dhinta Soomaaliya ee markaasi aad u fara badan yihiin marka loo eego dalalka caalamka, iyagoo sheegay in ay doonayaan in ay si degdeg ah wax kaga qabtaan. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ayaa sheegtay in marka la eego arrimaha noocan ah ay markaasi ku badi doonaan gobollada Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in mashruuca sidoo kale uu sii doono xarumo caafimaad oo markaasi badan, kuwaas oo gaaraya ilaa 90 qaybood oo markaasi kala duwan. Waxaana loogu talagalay in loo qabiyo oxygen gaaraya ilaa 90 xabo iyo 15 ka mid ah qalabka dhallaanka carruurta iyo afar ambalaas. Mashruucan waxaa sidoo kale markaas gacan ka geysan doono marka la eego ilaa 15 xarumood oo ka shaqey doona arrimaha marka la eego caafimaadka, xarumaha fuuq waa xarumaha marka la eego fuuq celinta ama shuban biyoodka faraha badan oo carruur fara badan ay ku dhinteen. Ugu dambeyntii, Mawlidow, WHO waxay sheegtay in ku dhawaad 230,000 dad markaasi gaaraya oo ah carruur oo da'dooda ay ka yar tahay 5 sano iyo in ka badan 3.3 milyan oo bulshaa inay markaasi ka faa'iideysan doonaan adeegan degdega ah. In ka badan 700 oo shaqaale caafimaad ayaa sidoo kale lagu wadaa inay mashruucan ka shaqeeyaan gudaha Soomaaliya. Nuxurkan waxay ku sheegtay inay ka hortagaan carruurta khatarta caafimaad darrada ugu dhimanaya gudaha Soomaaliya.
Waa gartay, waayahay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa.
Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.